Waxaa qaba ninka adigoo nool damca kulaha odage nabciye abare dakiinogaaliyo naqad jeceliyayey naruuroy harkaa ku naste nabciye abare dakiinogaaliyo naqad jeceliyayey naruuroy harkaan ku naste yaa nuur alcayn, yaa nuur alcayn, siduu nabaabku igu yahay.
Badan ee sharafta badan u salaamayaa. Waxaan xasuusanayaa in badan oo noloshaydii iyo jiritaankaygii ka mid ah. Macallinku markuu taataabanayay lahaa nimanba 40 sannadood ka hor iskuulka ka baxay, anigu ii jeeday baan u malaynayaa. Waase yareeyey 45 sannadood ka hor, exactly 45 sannadood ka hor baan ka baxay iskuulkan. Farxad iyo wanaag iyo sharaf baanay ii tahay maalintii aanu propose garaynay dugsiga sare in loo bixiyo Xaaji Xirsi Dhabarlo. Hal qof oo meeshii fadhiyey ma diidin, in kamana soo horjeesan dugsiga sare in loo bixiyo magacaa. Sababtuna waxay ahayd, waxaan uga sheekeeyey taariikhda xasuustayda. Horta iskuulkii ugu horreeyey waxaa laga dhisay Widhwidh 1958-kii, waxaana laga dhisay kalaas laga soo guuray oo malcaamad ahaan jiray oo ku yaalay dhinacaa magaalada kaga yaalay oo kalaas iyo xafiis ahaa. Xirsi Xaaji Xirsi Xaaji Maxamed xiniinyihiisa iyo kartidiisa iyo ninnimadiisa ayuu hal kalaas halkaa kaga dhisay. Waxaan xasuustaa isaga oo marba loox marba qori soo jiidaya oo halkaa ka soo jiidaya oo qorigu uu badhna dhulka caaraduna dhulka taal garabkana u saaran oo keligii uu jiidayo. Yaa memorygayga aan weli xasuusta anuu inan yaroo malcaamadda dhigta. Waxaan warma ninkii sidaa yeeli jiray baynu cid wax ugu daraynaa. Iskuulkaa aynu dhisayno Xaaji Xirsi Maxamed nimaan ahayn loogu magac dari maayo, waana hirgashay. Aad iyo aad baana ugu faraxsanahay. Aad waxaan idiin sheegayaa, waxay maanta ii tahay wax la yaab leh oo lagu farxo oo aanan filinaynin inaan arko dhallinyaro yaryar oo iskuulkan ka baxday oo maanta intay inteennaa isugu yeedhay ina tustay in ay tahay raggii berrito inuu horkici lahaa ee tooska inoo sidi lahaa ama madaxdeennii berrito oo halkaa ka soo muuqata in aynu aragno, maadaama ay garteen inay wax ku celiyaan dadkoodii, u mahadnaqaan macallimiintoodii, hooyooyinkoodii iyo degaankii ay ka yimaadeen, inay xasuusiyaan dhibtay wax ku soo barteen ee halgankii hooyooyinkood iyo aabbayaashood la soo mareen, gaajada iyo duruuf xumada ay soo mareen. Annagu raaxaanu soo marray, raaxaanu soo marray. Dawlad baa waxna soo bartay. Qalinka iyo buugga aanu wax ku dhiganno xafiiskaasaa nalooga soo saari jiray. Dugsi ee dukaan intaanu tugno kama soo iibsan jirin. Qalinku markuu naga dhammaado xafiiskaasuu ooli jiro nalaga siin jiray. Buuggu markuu naga dhammaado xafiiskaasaa nalaga siin jiray. Marka raggi dawlad lahaa oo wax walba laga bixinayey oo la sabaarayey oo la kibriyo la cantiriyey baanu ahay. Experiencekiyo waayo aragnimada kuwani ay soo mareen way ka duwan tahay taayadii. Waxaana laga yaabaa sababta aanu intayada badani dibba ugu soo eegi weynay degaanka inay taasi ka mid tahay, oo aanan dhibta ay ku soo barteen wax aanan ku soo baran iyo xanuunka ay soo mareen. Waana guul Ilaah, waana wax Ilaah lagu mahadiyo ubadkeennii oo gartay in ay dib inoogu soo noqdaan oo inoo mahadnaqaan oo macallimiintoodii cagaha ka dhunkadaan oo iskuulkoodii isa soo hortaagaan oo xanuunkii ay ka soo mareen waxbarashada inoo sheegaan. Kuwiina quruxda badan ee fadhiyana ee hadda dhigta, noloshu waxay isu beddeshaa miridh miridh iyo saacad saacad iyo maalin maalin iyo bilbil ayay isu beddeshaa.
Sidaa quruxda badan ee aad u fadhidaan inaanay ahaan baa dhici karta, ama ay ka xumaato, ilaah waa nagu keenin, ama ay ka wacnaato oo ah sida aanu idiin rajaynayno in sidii annagu aanu ahaan jirray warqadda buugga aad wax ku dhiganaysaan iyo qalinka aan hooyada la kalifin iyadoon biilba hayn la odhan soo gade, halkaa Ilaahay dawlad idiin keeno idinka siisa oo xilkas ah oo dummadda waxa ka saaran iyo waajibaadka ummaddeeda ka saaran garanaysa oo ka.